بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل في رفع الصوت بالقراءة. Wuxuu sheikhu fasalkan uga hadlahayaa qiradii oo sawtkii kor loogu qaado ayuu ka hadlahayaa. Haadaa faslun muhimun buu yihi, yanbagii waxaa haboon buyi an yuctanaa bihi in loo qasdo. Iclam ogow buyi anahu qad jaa'at axaadiisun katiiratun baa timid fi saxiixi bay ku timid iyo wakayrihi saxiixa keyrkii, daalatun kutusinaysa calaa istixbaabi rafci sawti bilqiraa'ati. Saxiixa markaas loola hadii la yihaha lagu fasiro ee kutubtii saxiixa ahayd sida Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo Saxiix Ibnu Khuseyme iyo amase axaadiis saxiixa ah, markastaba un ashaas waa unjisiyo, iyo wakayrihi markaas saxiixa keyrkiiso xasankii ah, daalatun kutusinaysa buu yidhi calaa istixbaabi rafci sawt, sawtkii in kor loo qaado inuu suneeyahay bilqiraa'ati kor loogu qaado. Waja-ad waxaa kaloo timid aathaarun axaadiis kale daalatun kutusinaysa calaa istixbaabi alikhfaa'i in la qariyo qiradii inay sunno tahay, iyo wa khafdi sawt calaa istixbaabi khafdi sawt, sawtka hoose in loo dhiga inay sunno tahay. Wasanadkuru minha waan sheegaynaa darafan yasiiran biyo ishaaratan ilaa asliha insha allahu. Qaala alimaamu wuxuu yihi Abu Xamid Alghazaliyu wagayruhu min alculamaai, wa dariiqu ljamci waxa weeye dariiqa lagu jamcinayo bayna alakhbaari wal aathaar, akhbaartaas iyo aathaartaas. Aathaarta lafteedii iyo akhbaartii marna isku mid bay noqon karaan, laakiin inta badan aimadan matalan khuraasaaniyiintahay oo kale dee aathaarta iyaku waxay yidhaahdaan wixii ama taabiciintii iyo asxaabtii iyo ka yimid oon xadiidka marfuuc ahayn bay aathaar iyaku u isticmaalaan. Laakiin in kale aimada kaleo in badan aathaarta iyo akhbaarta iyo axaadiista isku mid bay u arkaya. Wa dariiquljamci bayna alakhbaari axaadiisii iyo wal aathaari aathaartii laga soo nooliyay asxaabtii iyo taabiciintii almukhtalifati iskhilaafsaneed oo fii hadaa ku soo aroortay midkan qiraa'at lqur'aankii marna kor loo qaadayo marna hoos loo dhigayo. Waxa weeye ana alisraara siraysigii abcadu mid ka fogaan badan min ariyaa weye istusus. Israarka qofku la siraysto wuxuu ka fogaan badan yahay qofkii wax ruyo iyo sumcaya inay ka dhaco, fa huwa afdalu isagaa fadli badan fii xaqi man ruux xaqiisa yakhaafu ka cabsanaya dalika istususkaas. Fain lam yakaf riyaa hadduusan ru'yo ka cabsanaynin iyo in uu maaragtay arrintiisii halkaas ay ka kharibanto biljahri bisababi jahri unuusan uga baqayn iyo wa rafci sawti bisababi rafci sawt, sawtka uu kor u qaado, faljahru jahrigii iyo wa rafcu sawti ba afdalu fadli badan, liana alcamala camalkii oo fiihi rafcigii ahaaday ama jahrigii ahaaday akharu badan, waliana faa'idatahu faa'idadiisii qofka la jahraya tatacaddaa waxay u gudbaysaa jahrigaa faa'idadiisu ilaa gayrihi bay u gudbaysaa, oo qof kala qur'aankii dhegeysan karoo laftiisii qur'aankii u macaansanayo. Wanafcu lmutacadi nafciga mutacadigaba afdalu ka fadli badan min alaazimi midka laazimkaa qofkii naftiisa keliya ku gaaban. Waliannahu rafcu sawtkii yuuqidu wuxuu toosinaya qalba alqaari, qofku markuu qiradii kor uu akrinayo qalbigiisii buu kicinaya. Wayajmacu wuxuu jamcinaya himahu bale himadiisana waa jamcinaya ila alfikri buu ku jamcinaya inuu fekero fiihi fi qira'ati alqur'aani uu ku fekero, wayusrifa uu iilo markaas hamahu hamigiisina wuxuu u iilahayaa iyo wasamcahu maqalkiisii ileyhi uu u iilo ilaa qira'ati alqur'aan. Wayusrifu wuxuu kaloo u iilayaa hamahu iyo wasamcahu ileyhi buu u iilahayaa qiradii xaggiisa buu u iilahayaa ko ama rafcu sawtkii midaad u celisaba. Wayadrudu nooma hurdadiina wuu ceyrinhayaa qofkii, wayaziidu fi nashaadi nashaadkiina wuu ziyaadinhayaa.
Wayuqida qowluhu, qeybkiisna wuu kicinaya oo min naa'imin ow qaafilin ah, wayunashiduhu, wuuna nashaado gelinaya qofkii jahrigaas. Qaaluu waxay yidhaheen: famahma xadarahu shayun, markuu usoo xaadiro min hadihi niyaati, niyooyinkan xoogaa ama qalbigiisiiba xoogaa qofkii kicinaya, ama wuuba nashaado gelinaya, ama qof kalowba wuxuu ku xambaaraya inuu qur'aankii dhegeystay waxa lamid ahoo kale, faljahru ba afdalu, fadli badan. Fain ijtamacad hadihi niyaatu, hadday kulantay waxaanoo niyay o dhan, fadaacafa alajr, ajarkiibaa labalaabmahayo, sii badanahayo. Qaala alghazaliyu wuxuu yihi: walihada, saa darteed baan qulnaa, waxaan nidhi buyi, alqira'atu fi lmisxafi ayaa afdalu, fadli badan. Maxaa yeelay markii qofkii uu korkii ka akrinahayo, haye, awalba thawaabki hadda wuu heli lahaa, markuu marka misxafkii fiirinayana maxaa dheeri ah? Nadradii misxafkii. Taas salade waa soo marnay, laakin hadduu tadaburkii iyo xifdiga markuu ku akrinayo ku uu badanahayo, markaas waa nakii soo marnay inuu korkiisa ka akrisanayo. Fa hada xukmu lmas'alati bu yiri. Marka axaadiista ama aahaarta iyo ku imaanaya qaarna rafcu sawdki, qur'aanka kor sawdka in loogu qaado, qaarna in hoos loo akriyo, saasaa lagu kala xambaaraya. Wax iska hor imaanaya marka maaha. Qofkii ruyo iyo sumco iyo wax iskaga baqahayana hoostiisa ha u akristo, qofkii kalena wuu la jahraya. Wa ama alaahaaru manqulatu, bal aahaarta lasoo naqliyay, fakathiiratu bi, wa ana ushiru, waan ishaaraya, ilaa atraafin oo min bacdiha kamida tabata fi saxiixi. Soo uma jeeda hadda axaadiisan waa qaar dee badan oo marfuuca baa ku jira aahaarta. Marka inuu ula jeedo macnaa imaamloftiisa aimadii uu kamid yahay ku tegeysa aahaarta iyo ama axaadiista ama akhbaarta waa isku mid. Habata fi saxiix, waxaa kusugnaaday baa leedahay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul Allah maqlay sala allahu alayhi wasalam. Hadduu fi saxiixayna idin dhigana dhib ma lahan, maxaa yeelay asa gadaal buu ka sheegi doonaa, rawahu lbukhaariy wa Muslimun uu kuleeyay. Haddii kale waa naka hadda sheegayna fi saxiix markii ashaasa un jinsiye ah. Markaas nabigaan maqlay yaqulu ku qowlaye buu yihi: ma adina allahu, macnaa ma stamaca allahu, ilaahay ma uu dhegeysan, lishayin ma adina, inta uu dhegeysan, linabiyin, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisa uu wanaagsan yahay, yataganaa, ku sawdaynaya, bilqur'aani, yajharu bihi, la jahrahay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wa macnaha adinana macnaha istamac waye, wa huwa macnahaasuna waxa wey istamaca laleeyahay ishaaratun weye ila aridaa walqabuul. Awalba ilahay waaba maqlaya qofku waxa alla wuxuu qofku samaynaya waa ku cilmi leeyahay, macnaha waxaa la ishaaraya ilahay inuu raadi ka yahay oo ka aqbalayo. Wacan Abi Musa Alashcariy radi allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, nebigu wuxuu u yihi Abu Musa Alashcari: laqad uutiita, waa lagu siiyey buu yihi, mizmaaran, macnaa sawt oo min mazaamiri aali Daawud, min mazaamiri Daawud, nabiyullaahi Daawud aalkaas meelaha shaar oo kale macna kuma lahan bay yidhahdaan muqxamka waxay dhihi jireen. Nabiyullaahi Daawud sawdkiisii oo kale ayaa lagu siiyey, mizmaaran sawd baa lagu siiyey oo min mazaamiri Daawud, nabiyullaahi Daawud sawdyaalkiisii kamid ah, manaa sawdkiisii oo kale mid shabahaya baa lagu siiyey. Dee aad waxaa la yihi nabiyullaahi Daawud u sawd qurxoonaa markuu dee zabuur iyo u akrinayo. Rawahu lbukhaariy wa Muslim bale. Wa fi riwaayatin limuslim ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, wuxuu u yihi Abu Musa Alashcari: laqad ra'aytuni, waxaana is arkay buu yihi, wa ana astamicu, anoo dhegaysanaya, liqira'atika albaarixata, xalay anoo qiradaada dhegaysanaya ayaan is arkay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Musa Ashcarina ma ogeyn, salaatulilkiisi iyo wixiisibu iska tukanaya, kor buu ula jahr, nabiguna wuu dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim baa wariyay ayضa min riwaayati Buraydata Ibnu Xasiib ayuu ka wariyey. Wa can Fadalata bn Cubaydin, Fadalata bin Cubayd radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay slam: lallahu ilaahay ashaddu, asagaa daran, adanan, macnaa istimaaca, ila rajuli balehay, ila rajul, ninkii uu dhegeyso, alxasana sawti, sawtkiisa uu wanaagsanaa, bilqur'aanina ku sawdaynaya, min saaxiibilkaynati buu kaga daran yahay buu yidhi, midda fanaanada saaxiibkeed, ilaa kaynati uu dhegeysanayo. Ya midka kuwan heesaha iyo dhegeysta iyo oo u bogsoon soomamar qaarkood say ugu jidbaysan yihiin heesa markuu maqlo, ya midkaasuu fanaanadiisa u dhegeysanayo ugu bogahayo, si ka daran baa ilaahay raadi uga yahay, oo sida qofkaas waxaa raadiga uga yahay oo u dhegeysanayo. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey xadiidkan, Ibnu Maajah ayaa wariyey.
Wacan Abi Musa aydan waxaa laga wariyay Abu Musa Alashcari qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alay slam inii anigu la acrifu waan garanayaa buu yihi aswaata rufqat alashcariyiina, nimanka ashcariyiinta ahaa jamaacadooda aswaadoodii ayaa nebigu garanayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bileyli hameenkii baan garanayaa xiina yadkhuluuna balehay markay hameenkii iyo mugdigii iyo galayaan. Wa acrifu manaazilahum manaasishoodina waan garanahayaa xagga ciidankii meesha ka degan yihiin min aswaatihim liajli aswaatihim balehay sawdayaadkooda dartood bilqur'aan ay ku sawdaynayaan bileyli macnaha fi leyli hameenkii ay ku sawdaynayaan. Wa in kuntu abana ahaada biyo lam ara midaan arag manaazilahum bale meelaha ay degeen xiina nazaluu markay degayeen binahaari. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Nin aada u cajiiba bay ahaayeen dee Abu Musa Alashcari iyo adeerkiis iyo raggan madax u ahaa, waa nimankii Yaman ka soo galay. Jacfar bin Abi Talib waa kuwii nebiga sanadkii toddobaad la yimid, iyakoo ila Jacfar wakti dheer bu wuxuu ku maqnaa asagu ardulxabasha, qaybtii asxaabtiiyo ku hartay waa kii markii dambe sanadkii toddobaad lasoo galay markii nebigu Khaybara uu furtay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebigu waxale markuu arkay buu aada usoo dhaweeyey isaga iyo ashcariyiintan iyo Khaybara dee khaniimadii weyneedoo laga helay qeyb baa laga siiyey. Markii fatxiga dhacay baynay yimaadeen. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam garan mahaya mid ii farxad badan buu yidhi Jacfar soo gelitaankiisa iyo Khaybara furashadeed. Khaybaro dee dhib badan lagala kulmay, aad nin uu jecel yahay buu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Sanadkii hadda sideedna waa kii ku shahiidoobay dagaalkii Muta ayuu ku dhintay. Waxaad garanaysaa ilmihiis o dhan ba Jacfar waxay ugu dhasheen ardulxabasha ugu dhasheen. Marka ashcariyiintu nimankaasay ahaayeenoo reer Yamaneedkaayo aad bay qur'aankii u akri jireen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi meesha markii ama duulaan la yahay ama safar kale oo dee ama xaj ama wax lamida iyo cumro loo socdo, xataa ilaa dadku jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u degayeen mogta meesha ay degaan buu yihi, xataa maalintii iyoyaananba ogaanin, laakiin hameenkii waan garanayaayo. Wuxuu yihi waxaan ku garanayaa qur'aanka ay ku saydeen hameenkii iska akrinayaan, mid qur'aankii sidiisa u akrisanaya ha noqoto, mid salaatuleilka ku tukanaya ha noqoto. Waxay kutusinaya in lala jahray ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu maqlahayo, weliba dee waxay kutusinaysaa jahri kor ay u qaadahayeen iyo inay tahay. Laakiin mar kale dee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyakuna waa iga mid bi ana kamid baan ahay bu yiri. Macnaha markaas wuxuu nebigu ku tilmaamaya ku ammaanahayay waxa la waxay ahaayeen markay safarta iyo aadaan nimankan ashcariyiinta ama duulaan nebiga ula socdaan ama safar ula socdaan, wax allaalo waxay haystaan bay isku keeni jireen zaadkooda, bisawiya loo qaybsanaya, kii wax weyn haysta, kii wax yar haysta, kii aan waxba haysan waa loo siman yahay. Markaasuu nebigu ana kamid baan ahay, iyakuna waa iga mid bi, macnaha hadyigaygii iyo wadadaydii ayay ku taagan yihiin. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam zayinuu qurxiya buu yihi nebigu alqur'aana biaswaatikum, war qur'aanka waxaad ku qurxisaan buu yihi aswaadiina ku qurxiya buu yihi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa-iyu wakayruhuma ayaa wariyeen. Waka Ibn Kasiirku wuxuu leeyahay bu hada isnaadun jayid, waa sanad saxiixa. Warawaa Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey can Caliyin radi allahu canhu anahu samica wuxuu maqlay dajata naasi dad qayladood fi lmasjidi yaqra'uuna alqur'aana qur'aankii akrinaya ku qaylinaya. Faqaala wuxuu yihi duubaa lihaaulaai, alla kuwaasaa liibaanay biyo, kaanuu waxay ahaayeen axaba annaasi dadka kuwa loogu jecay badanya ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ya dadka kuwaasoo kale saas qur'aanka ugu qaylinaya ayaa nebigu ugu jeclaa buu yihi. Wa fi isbaatiljahri waxaa ku sugnaatay jahriga sugitaankiisii axaadiisun katiira. Wa ama alaaathaaru can saxaaba, aahaarta marka iyaga asxaabtii laga soo naqliyay wataabiciinay oo min aqwaalihim iyo afcaalihim fa aktaru waaba ka badanta min an tuxsara bi waashharu waa ka shuhro badanta min an tudkara in la sheego. Wahada kulluhu dhammaantii fii man wey laa yakhaafu aan ka cabsanayn riyaaan iyo walaa icjaaban inuu isla yaabo iyo walaa naxwi ma oo min alqabaaixi waxyaalahi xuxumaa, walaa yu'dii aan dhibaynin jamaacatan muxuusan ku dhibayn bilabsi salaatihim salaadooda inuu ka dhehgeliyo iyo watakhliiduha salaada inuu iskaga dhex yaaciyo calayhim dushooda. Qof baa agtaadii ku tukanaya ama dad jamaaca baa agtaadii ku tukanaya, waxaa laga hadaa qur'aankii koor aad ula jahartid De dadkii meel ay marhayaanba ma garan karaan, qur'aankii waa iskaga dhex yaacaya. Ko marka lama raba markaasoo kale jahrigii markaasoo kale mid mamduuxa ma uu noqonayo. Waqad nuqila waxaa laga soo naqliyey can jamaacatin oo min asalafi kamida a'imadii salafka ikhtiyaaru likfaa'i, qarintii in la doorto, waa likhawfin waxay ka cabsanayeen mima dakarnaa waxaa soo sheegnay, ru'yadii iyo sumcadii ama inuu dad dhibo. Fa can ilacmash waxaa laga wariyey qaala inuu dakhaltu calaa Ibrahim baan u galay bi Ibrahim Nakaci, waa taabiciga weynaa caalimka, wahuwa yaqra' asoo aqriyaya fi lmasxafi, fasta'dana calayhi rajulun, nin baa ka idan dalbay buu yidhi, faqadaahu waaba isku daboolay buu yidhi. Markuu ninkii kale ka idan dalbay ayuu jaamiciisa saaray. Wa qaala wuxuu yidhi laa yaraa hada, macnaa facaltu waan falay arrintaas bale laa yaraa lianlaa yaraa hada, suusan u arag midkaanu ani anigu kuntu inaan akrinayo, ani anigu kuntu inaan aqra'u mid akrinayo kula saacati. Show dhowr jeer hore midha ugu soo gala asagoo wax akrinahayo ya haddana waa waxaa la jecel yahay moogta in la wadaadku waa nin fiican oo caabidyahay moogta, raggaasu ma jeclayn. Waa midaan soo maraynayo de waa rag madxigii iyo caydiiba iskula mid ka tahay agtooda, maba rabo. Marka wuxuu yidhi waxaan saas aan u samaynhayay buu yidhi si uusan kale u dhihin bu wadaadkaan waa maxay markaasa qur'aanka buu ma akrinaya. Wa ana Abilcaaliya waxaa laga wariyay qaala inuu kuntu jaalisan baan ahaa mid fadhiya maca asxaabi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canhum, faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo minhum dadkii jaalisiinta aha ka mid ah, qara'tu leylata baan akriyay kada, xalay intaasoo qur'aan aan akriyay. Faqaaluu waxay hada xaduka minhu, dheeftaadi waa intaasaa liya, hada xaduka baa liya, sheegitaanka aa sheegtay way dheeftaadi minhu min qira'atika wey bas. Dee lama rabo qofku inuu camalkiisii iyo sheego ya dee sumcadiiba sidaba ma ogtahay, ru'yada waa markaa la arkayo qofkii maaragtay uu qof wixii hagaajinayo dadka agtiisa. Tana waxa wey qofkii waxbuu samaynaya markaasuu leeyahay u sheegaya uu leeyahay saasaan sameeyey o xala intaasoo qur'aan akriyo, xala intaasaan tukaday o xala maaragtay. Soma arag dadkan dhalinyarada weliba hadda lagu imtixaanay, mid ka aragtay wuxuu kuleeyahay maanta masaajidkan uga tuka hebel ma usan imaan, xala masaajidkan jooga hebel ma imaan, xag taasoo lafteeda ma wanaagsanaa. Ya qofka haddaad un qof un jamaacadiiya kamida meeshii aad wanaagsaneed ka weydid, qofkii ku booriyo hadhowta markaad aragtid iyo inuu khayrkiiyo wixii ka qayb qaato, laakiin hadda adaaba khatar ku sugana maogta, aduu mid kalea ku sii farfiiqaysa, laakiin adigii baa fartu hadda kugu soo fiiqmaysa. Ya wayustadalu lihaulaai kuwan waxaa loo daliishanayaa hoos u akrinayay fi xadiisi Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula sala alla alay slam yaqulu ku qulaya aljaahiru midka la jahraya bilqur'aani qur'aanka la jahraya kaljaahiri bisadaqati sadaqada midkii la jahrayay buu la mid yahay, walmusiru midka la siraysanaya bilqur'aani qur'aankiina kalmusiri bisadaqati. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu wanasaiy waqaala Tirmidiyu wahuwa xadiisun xasan. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi macnaha hada alxadiisi waxa weeye buu yihi ana aladii yusiru biqira'ati alqur'aani la siraysanayay yaa afdalu fadli badan min aladi yajharu biha midka la jahrayay, liana sadaqata siri afdal way fadli badan tahay cinda ahli lcilmi min sadaqati alcalaaniya ayay ka fadli badan tahay sadaqada jahriga loo bixiyo. Laakin dee bacdul axyaanna waa jirtay qofkii inuu dee midii jahriyada ahayd markaas la fadilahayay, sida qofkii markii qof lagu dayanahayo kale uu yahay, dadkii markuu sadaqadii iyo khayrkii ula baxo dadkii kalaa ku dayanaya, marka dee jahrigii baa fadli badnaanahaya. Ama waa qof awal lagu tuhmaysan jira qofkan sadaqada iyo waxba bixiyo oo wixii ma bixiyo, oo si dadka islaamkaana uu qalbigooda u ilaaliyo asna uu u nabad galo oon la dhihin waa dhaalim, inuu wixii dee la jahro asagoo dee niyadiisii iyana hagaagsanayo. Qaala wuxuu yihi wainama macnaha hada alxadiisi waxa weye cinda ahli lcilmi likay ya'mana arajulu inuu aamin ka noqdo min alcujbi bu lian aladii yusiru bilcamali la siraysanayay laa yukhaafu calayhi looga cabsanayo min alcujbi bi kamaa yukhaafu sida looga cabsanayo calayhi balahay cujbigii sida looga cabsanayo caleyhi shaksigaas min calaaniyatihi marka uu la jahrayo oo qiradii marka uu daahirsanayo. Qultu waxaan ku qolay wakulu hada muwaafiqun lima taqadama wixii soo hormaray taqriir lima taqadama taqriiru waxa uu soo hormaray fi awali fasli oo min atafsiil awal. Xoogaa hadiiba laga baqay in wax ku yimaadaan waxaa fadli badnaanaya inuu hoostiisa u akriso. Wain khaafa hadduu ka cabsado wa anahu in khaafa hadduu ka cabsado bisabab jahri shayan mima yukrahu lam yajhar la jahri mahayo. Wain lam yakif hadduusan cabsanayna ustuxiba lahu ljahru. Fain kaanat ilqira'atu hadday ahaatay Min jamaacatin mujtamiciina kulansan, ta'akada waxaa adkaanaya istixbaab aljahri waa lima qadamna, sida dadkan kale ay ugu intifaacaan, dadkii kale say ugu intifaacaan. Markaas sida tan oo kale hadda waxaa noqonaysa sheikhu qirada uu hadda dee qiradiibu dee kitaabka iyo aadaabta dhinacaas kaga hadlaya, adciyadii iyo adkaartii waa sidaas oo kale. Dee wixii jamaaciga ahaa waa lala jahrahayaa oo saasa sunno ah. Sidoo kale haddii tacliim iyo wax lamida ay ku jirto waa lala jahraya. Ila waa artay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala waxaana adkaar iyo adciye nebiga laga qaaday oo dee farihii ka batay, hadduu la siraysan lahaa yaa ka soo qaadi lahaa. Marka xaalatu tacliimtii waa lala jahrayaa. Sidoo kale hadduu dikrigii ama ducadii ay jamaaci tahay waa lala jahrayaa. Qof hadda inta noo duceynayno inta afka iska nuuxnuuxiya saa gacmaha u taaga, maxaan aaminsanayna? Waa inuuna maqashiya waxa uu noogu ducaynayo. Ta'akada waxaa adkanaya istixbaab aljahri baa leeyahay walima qadamna iyo walima yaxsulu fiihi waxa soo xasilaya oo min nafci gayrihim, keyrkood oo yanfacaan ah, wallahu aclam. Faslun fi istixbaabi taxsiini sawti, sawtkii in la qurxiyo sunanimadiisi bilqur'aani. Ajmaca alculamaa waxay ku ijmaceen radi allahu canhum min asalafi walkhalafi min asaxaabati wataabiciina waman bacdu oo min culamaai alamsaari, magaalooyinkii waaweynaa culamadoodii ah, ka bedelo aimati lmuslimiina, min aimati lmuslimiina, muslimiinta aimadoodii iyo hogaankoodii, calaa istixbaabi taxsiini sawt, sawtkii in la qurxiyo oo la hagaajiyo inay suno tahay bilqur'aani baa leeyahay. Wa aqwaaluhum iyo wa afcaaluhumna mashhuuratun, waa la shuhreeyey nihaayata shuhrati. Fa naxnu mustaqnuuna, waa ka deqtoonahay can naqli shayin min afraadi hada, fardi fardi inaan usoo naqliyo waa ka deqtoonahay bi waa wax farihi bay ka badanaysa. Wadalaa'ilu hada min xadiidi rasuli lahi qala sala allahu alayhi wasalam, wadalaa'ilu hada oo min xadiidi rasuulillah mustafiidatun, way faaftay bi cinda alkhaasati walcaamati, dadkii khaaska ahay culamadii iyo walcaamati dadkii caamadaha guud ahaan dadkii o dhan. Ka xadiidi zayinu lqur'aana, qur'aankii qurxiya biaswaatikum, iyo wa xadiidi wa ka xadiidi laqad uutiita, waxa lagu siiyey oo halkaa idiin dhigaa mizmaran baa lagu siiyey oo dee Abi Musa Alashcari xadiidkiisii, wa xadiidi ma adina allahu, xadiidkii noo soo hormaray, iyo wa xadiidi lallahu ashaddu adanan, waa kii asna hadda noo soo hormaray. Waqad taqadamat kulaha, way soo hormartay fi lfasli saabiq. Wataqadama waxaa soo hormaray fi fadli tartiil xadiisu Cabdullahi bn Mugafal fi tarjiici nabiy sala la alay slam alqiraata uu celcelinayay, iyo wa ka xadiisi Sacd bin Abi Waqaas iyo wa xadiisi Abi Lubaaba radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi: man lam yatagana bilqur'aani, ruuxaan qur'aanka ku sawdayn buu yihi, falaysa mina, naga mid ma ahan bu. Riwaayana inay ahayd baan umalahay, laysa mina man lam yatagana, saas idinka taqriirkay min kaga qabtaa, saasaa riwaayana ahayd baan umalahay. Man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, rawaahuma Abu Dawud baa wariyey biisnaadayni jayidayn, laba sanad oo saxiixa buu ku wariyey. Wa fi isnaadi Sacdi ikhtilaafun khilaafun baa kusugan, laa yaduru, aan waxba dhibayn buu yiri. Qaala jamhuur lculamaai, waxay yidhahdeen macnaa lam yataqana macnaa lam yuxsin, aan hagaajin sawtahu. Wa xadiisu lbaraa'i radi allahu canhu qaala samictu rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama وتقدم في waxa soo maray xadiis Cabdullah bin Muqafal, wa ka xadiisi Sacd bin Abi Waqaas wa xadiisi Abi Lubaba iyo wa ka xadiisi Lbaraa'i radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lahi maqla sala allahu alayhi wasalam qara'a, isagoo akriyay, fi lcishaai isagoo akriyay, bitini wazaytuni isagoo ku akriyay ayaan maqlay bu yii suuraddaas. Famaa samictu, ma maqal bu yihi, axadan axsana ka wanaagsan sawtan sawt minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Da Nabi Maxamed qof ka sawt wanaagsan miyaa la heli? Radi allah sala allahu alayhi wasalam. Saasuu Bara bin Caazib radi allahu canhu wa arda uu soo noqnay. Rawaahu Abu Bukhaari baa wariyey wa Muslim raximahum llah. Mid baa hadda ka hor inta maqlay show mid Allahu akbartiisa iskaga tukanhaya, wi goorma laga tega waxaas ya maogtahay, waa iska un maogtahay qofku markuu maogtahay cilmi la-aantu qofka un mahtala ka kastay ku ridaysaa ya mahtala ka kasta. Nin sheekh hadda kahor ii sheegay, wuxuu yihi Sheekh Sheekhan Sheekh Maxamed Cali Saabuni oo kitaabka tafsiirka iska leh baa hadda ka hor Madiine asagoo maktab dhex fadhiyaa mid dadkan dhalinyarada usoo galay oo maskaxda laga wareeriyey. Ninkaan meesha joogana sheekha laftiisa ma yaqaano Sheekh Cali Saabuni, maktab bu iskaga jiray, wuxuu iska fiirsanayaa. Markaasuu leeyahay, ma diinta taxriifka ka daysid, ma diinta khaladka ka daysid, ma diinta dhibaatada ka daysid. Afkuu iska furtay bikii sheekhi wuxuu iska dhegeystay, iska dhegeystay, markuu daalay bi yabni tacalam, waana iska dhaqaaqay bi. Qoladii meesha joogtaan weydiyo kasaliy, waa maxaa Cali Saabuni ya waxa qofka dee mahtalo ko dhan ku ridahayo waa cilmiga, moogta cilmi la-aanta, moogta hal waxbuu maqlahayaa, markaasuu wuxuu moodahayaa cilmigiiba inuu intaas ku aruursan yahay. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ama xadiis ama laba kale uu akriyay oo suurado kale oo ama masalan dheer dheer oo kale iyo inuu akriyay, markaasuba waxaaba ka dhaadhacdayba inaan Allahu akbar ba lagu tukan karin ama lagu tukanayn, oo wadaadadii hore waxa inkaaraho ay keenan ahayd oo khaladada ay meesha keeneen. Waa badanta markaad fiirisid suwarka dee markii axaadiistii aad dhex martid inta dee Allahu akbarta uu dee nebigu uu ku tukaday, waa arta xataa imaan doonto xagga tafsiirka markaas sii marayna iyo inuu xataa amray mucawadateynka uu yihi ha lagu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku suuradda uu rababa ayuu maaragtay ayuu akrinayaa, inkastoo dee salaadii haba xoogaa marna xilliba ay la socoto oo qiradii marna dee la dheeraynahayo, masalan subxigii iyo kale waa aragtay waktigiisii iyo xoogaa dee ragcooyinkiisina uu yar yihiin, iyo duhurkii iyo waxyaalaha waktigooda la dheeraynayo, qiradii la is amray in la dheereeyo ama nebiguba dheeray jiray calayhi salaatu wasalaam. Casirkii iyo ay ku xigaan oo kale dee cishihii iyo kale maqribkii xoogaa qiradii loogu gaabinahayo. Xataa waa aragtay aimada islaamka ay leeyihiin xillina waa arta hadda waktiga samar baa masalan la jooga, wakti waa iska dheer yahay, waktina waktigu waa gaaban yahay, waa gaaban yahayba, oo haddii qiradii iyo waxaa laga yaabaa qofkii dheerayntii, marka qofku inuu haba xataa munaasabka uu fiiriyo qofkii oo taa lafteeda isa ka bixin. Sidoo kale haba duruufta dadka haysata, waa kii dee nebigu alayhi salatu salam xadiiska Abi Daawud ku yiri qofka dadka tujinaya buu yiri oo imaamkaahu falyuqadar biadcafihim bi, ha isku qadarabi midka ugu daciifsan dadka saa inta uu eego. Marka taas lafteedu ma aha macnaheedu in iska fadhinahayo Allahu akbarti, laakiin meeshuu qur'aanka ka akrisaba ama aayaad keliya ha akriso ama suurad ha akriso ama inay maaragtay intuba in saxiixa ay tahay. Qaala alculamaau raximahum llah waxay yidhahdeen fa yusaxabu waxaa la sameeya taxsinu sawta bilqira'ati bal iyo watazyiinha, taxsiinu sawt bilqira'ati iyo watazyiinuha, ko qiradii oo la qurxiyo ayaa la sunaynaya. Ma lam yakhruj hadduusan baxayn can xaddi lqira'ati, hadduusan kala baxayn bitamdiida bisababi tamdiid xaddulqirihi midka dabeeciga iyo maxaa la rabaayo kale maxay dhihi jireen a'imadii, waa laba xaraka soo maha. Masalan qaala oo kale waa un laba xarako, qaala hadduu inta yirahdo jiida ka waran lix iyo uu gaarsiiyo xadkii ya lama rabo. Ma lam yakruj hadduusan baxayn can xaddi lqira'ati bale bitamdiidi jiijid, fain afrada marka hadduu xadgudba xataa zaada ilaa uu ziyaday xarfan ow akfaahu ama wuu qariyey xaraf buuba qariyey fahuwa xaraamin wey, taasoo xaaraan bu ku dhacaya. Wa ama alqira'atu marka bil alxaani lagu akriya aswaadi ko biluxuun alcarab iyo marka laleeyahay waa luqaadkii wey, laakiin alxaanta hadda maxaa loola jeedaa? Waa marka la yidhaahdo kale qofkii mutaqaniga ahaay oo kale alxana markii la yidhahdo kale macnaha wuu qurxiyo wey, ila heesta iyo waxa inuu qurxiyo rabaa soo maahan. Qofkii sawd uu xoogaa qurxaankii ama sawdyaal wuxuu ku akrinaya qur'aankii uu qurxinayo, alxaantaas marka waa aswaadii xoogaa qur'aankii lagu qurxinayay. Ko faqad qaala Shaaficiy wuxuu yihi raximah llahu taala fi mawaadica wuxuu ku yidhi fi mawdicin ma idin dhigaa idinka saasa saxa baan umalaynaya akraha waan kaanaya. Wa qaala fi mawdicina wuxuu ku mawaadici labadaba jamc buu iga dhigay, laa akraha ma kaanaya. Qaala asxaabuna waxay laysat calaa qawleyni, hadalkan laba qowl oo Imaam Shaaficiy iska soo horjeeda ma ahan, bal fiihi tafsiilu, labada qowl muddo meel buu macnaa hadal muddo meel buu ku socdaa.
Fain afrada hadduu xadgudbo fi tamdiidi fajaawaza alxadda buu gudbay, fahuwa aladi kariha, waa midka uu kaaday. Wain lam yujaawiz alxadda, xadkii qirada la rabay hadduusan gudbin, fahuwa aladi lam yakrah, waa midka uusan kahan. Wa qaala aqda lqudaati, wuxuu yihi Almawardiy fi kitaabihi Alxaawi, wuxuu ku yihi: alqira'atu bilalxaani lagu akriyo biyo almawduucati ee la dejiyey, aswaadan xoogaa dadka degsadeen iyo nidaamyadan xoogaa sawdka lagu qurxinayo, in akhrajad hadday bixinaysa buu yihi lafdal qur'aani can siiqatihi baa leeyahay, siiqadiisii, biidkhaali xarakaatin baa lasoo gelinaya fiihi qur'aankii, ow ikhraaji xarakaatin minhu laga bixiyo, ow qasri mamduudin shaygii madnaabaa la gaabinaya, ow madi maqsuurin shay maqsuur ahaabaa la madahaya, ow tamdiidin baa leeyahay jiidjiiditaan ikfaa uu qarsoomaya bihi bisababihi bacdu lafd wayaltabisu lmacnaa, macnihina uu isku darsamayo, fa huwa xaraamun wey, yufasaqu waa lagula fisqi xukminaya bihi bisababi alqaari, midka qaari akrinaya faasiq buu ku noqonaya, wayasimu bihi lmustamicu, midka dhegeysanaya waa ku dambaabaya, liannahu cadala bihi, wuxuu kala iishay midkan qaari ah, cadala wuu iishay midkan qaari ah bihi bisababihi baa leeyahay ko sawdkaas sababtiisa can nahjihi wadadiisi alqawiimi iyo toosneed ila alicwijaaji baa leeyahay, qalloocin uu qur'aankii qalloociyey. Wallahu tacala yaqulu, ilahina uu ku qowlaya qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin baa ilahay aan qalloocnayn, balaaqe iyo fusxi u saaxiiba. Qaala wuxuu yihi markaas Imaam Almaawaradi: wain lam yukrijhu laxnu, hada sawdku hadduusan bixinayn can lafdihi, lafdigiisi iyo wa qira'ati qiradiisi calaa tartiili uu ku akriyay xasil, kaana mubaaxan buu ahaanaya bu, liannahu zaada wuu ziyaadiyey bialxaanihi, bisababi alxaanihi baa leeyahay, sawdayntiisa, fi taxsiini taxsiin alqur'aan. Hada kalaamu aqda alqudaati weye buu yiri Imaam Almaawaradi. Wahada alqismu alawal, qeybkan hore oo min alqira'ati bilalxaani lagu akriya almuxaramati, musiibatun weye bu, ubtuliya biha waa lagu ibtileyey bacdulcawaami aljahalah baa lagu ibtileyey bu. Ya kuwa waad yaabaysaa marka akrinayaan. Iyo wadiqaama baa leedahay kuwa araadisha ahaa alqashamatu ee dalamada ah. Diqaam awalna horey waa kusoo maray kitaabka bilowgiisa, waa araadisha, qashamaduna waa kuwa dhaalimiinta. Ya laba adag buu imaamku ku sifey. Aladiina kuwaas yaqra'uuna qur'aanka akrinaya cala aljanaa'izi, meelaha janaazooyinka, iyo wa fi bacdi almaxaafili ku akrinaya. Wa hadihi bidcatun muxaramatu daahiratu, yasimu waxaa dambaabaya kulu mustamicin lahaa, mid allaala midkii dhegeysta, kama qaalahu sida uu yihi aqdal qudaati Almawardiy. Wayasimu waxaa kaloo dambaabaya kulu qaadirin mid kale dhammaanta cala izaalatiha oo cala nahyi canha inuu nahyiyo idaa lam yafcala dalika, hadduusan nahyigaas iyo izaalada samayn. Waqad badaltu waan dhiibay buu yidhi fiiha fi izaalatiha bacda qudratii buu yidhi Imaam Nawawi, inaan la dagaalamo buu yidhi. Waarjuu min fadli illahi alkariimi, waxaan rajaynayaa an yuwaafiqa inuu waafajiyo liizaalatiha man ruux huwa asaguba ahlu lidalika, arrintaa ehel u ah, wayajcalahu waan yajcalahu inuu yeelana, waan yajcalahu inuu yeelana bal ilaah waa ka rajaynaya fi caafiyatin, nabadgelyo qofkaas kuwaa shartooda ilahay uu ka nabadgeliyo laftoodu ilaa iyo dhibkooda iyo balaayaday wataana moogta. Marka waxaad dee arkaysaa imaamka laftiisu inuu laftiisu uu arrintii uusan hal mara zuulin, aysan u suurtoobin, juhdigay baan ku dhiibayaabiyo oo dee dhibaato jirta ay ahayd. Ila alaanka dee waa arkaysaaba, waa meelo badan waa ahaan oo kale waad arkaysaa. Qaala Shaaficiyu radi allahu canhu wuxuu yihi, soo kuwa madna arag aad inta qur'aanka u jijiida oo si un la yaabto maaragtay, misla dadka iyo wax ku weydiista oo hade waaba de qof aan waxaysa maaragtay kala rabina moogta, waa yatacajaluuna walaa yata'ajaluuna, wax un dadka kusoo jiito keliya buu danaynahayaa mooyaane qur'aankii inuu dee ilaaliyo oo kalaamkii Ilaahay uu ilaaliyo iyo taas kuma jirto. Qaala Shaaficiy wuxuu yihi radi allahu canhu fi Mukhtasar Lmuzaniyi, wuxuu ku yiri oo Imaam Muzani baa kasoo naqliyey: wayuxsinu sawtahu, wuu hagaajinaya biwaj biayi wajhin kaana uu ahadaba, wej kastaba ha ahaadee sawtkiisa waa hagaajinaya. Qaala wuxuu yihi wa axabu ma wa uxibu waxaan jecelahay buu yiri. Wayaxsinu wuu hagaajinayaa buu sawtahu. Halkaas muxuu idiin dhigaa idinka? Haye, ha.
Wa uxibu waxaan jecelahay bu ma yaqra, macnaa an yaqra inuu akriyo xadaran, inuu u akriyo degdeg, xoogaa dedejin, xoogaa xadarku waa isagaa sheegi doonaa, aw taxziinan inuu u akriyo xoogaa sidii qof xusni uu ku jiro kale. Qaala ahluluqati waxay yidhahdeen yuqaalu waxa la xadartu lqiraa'ata idaa adrajtaha, markaad isfangelisid, walam tumadidha, aadan jiidjiidin. Ko marka wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici tamdiidkaas waxaan ka jeclahay xoogaa inaan qofki xoogaa qiradii uu dedejiyo. Wa yuqaalu waxaa laleeyahay fulan yaqra'u wuxuu ku akrinaya bitaxziini idaa araqa sawtahu, sawtkiisa marka uu jilciyo. Waqad rawaa Ibn Abi Dawud wuxuu wariyay biisnaadi can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qara'a wuxuu akriyay ida shamsu kuwirad yaxzinuhaa, marka macnaha yaqra'u bihaa qira'atan xaziinah buu akrinaya wey ko isagoo murugeynaya, shibha rasaa baa leeyahay, sidii wax un qof un maratay rasihi khabar geraarintii wax shabaha, qofka dee un masiiba ku dhacday oo laga dhintay o kale, xoogaa sawdkiisa sida uu murug iyo xusni ugu jiroo kale, saasuu macnaha u akrinaya. Wa fi sunani Abi Dawud waxaa ku sugnaaday anahu qiila liibni Abi Mulayka ba waxaa loo yiri: ara'ayta iga warray idaa lam yakun hadduusan ahayn xasana sawt qofkii, idaa lam yakun qaari'a hadduusan ahayn xasana sawt. Qaala wuxuu yihi yuxsinu wuu hagaajinayaa ma stadaaca intuu awoodo. Faslun fi istixbaabi dalabi lqiraa'ati, qiradii oo la dalba sunanimadeedii, adayibati min xasi sawti, qofka sawtkiisa uu wanaagsan yahay qiradii laga dalbado oo laga dhegeysto. Iclam ogow ana jamaacaatin oo min asalafi kaanuu waxay yadlubuuna kuwii dalba min asxaabi ko qirada asxaabteeda, min asxaabi qiraa'aat m idin dhigaa qiraa'ati, qirada asxaabteedii bil aswaatina ku akrinahayeen alxasanati wanaagsana, an yaqra'uu lahum inay u akriyaan, wahum yastamicuuna iyakoo dhegaysanaya. Wahada muttafaqun calaa istixbaabihi wahuwa caadat lakhyaar, dadkii wanaagsanaa dhaqankoodii wey, iyo walmutacabina caadat lmutacabidiin, kuwii wanaagsanaayo cibaadaysan jiray caadadoodii, wa cibaadillahi caadatu cibaadillahi asaalixiin, wahuwa sunatu haabitatu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqad saxa can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala lii rasuul lahi ba wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: iqra' calaya igu akribiyo alqur'aana. Faqultu waxaan ihi ya rasuul allahi aqra'u calayka, macnaa istifhaamti baa go-an, aqra'u calayka ma kugu dul akrinaya, wacalayka unzila, adaaba lagugu soo dejiyay, see kugu dul akrinaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi inii uxibu waxaan jecelahay an asmacahu inaan maqlo qur'aankii min kayri aan ka maqla bi ya. Cabdullahi bin Mascuud dee ragga qur'aankii ugu aqoonta badan bu ahaa. Markii la yidhi Zayd bin Thaabit iyo miya ma qur'aanka iyo qola tiri ma ka dhegaysatid iyo maaragtay ama wax ka faa'iidaysatid, ciyaalkuu la cayaarayay bu 70 iyo dhowr sanadood markaa nebiga afkiisa ka qaatay. Ya ilmo yar bu ahaa ciyaalku Zayd bin Thaabit iskala cayaarayay bu markaa inta anigu nebiga ka xifdisanaa bu haddaan ogahay buu yidhi suurad kasta waan aqaanaa buu yidhi, waktiga ay soo degtay iyo makaanka ay ku soo degtay iyo sababka ay kusoo degtay haddaan aqaana buu yidhi, qof kale oo qur'aankan igaga aqoon badan oo gaadiidku gaari karo waa isagaan aadi lahaa bu yidhi. Waa wuxuu Sayid Cumar ulahaa moogta markuu Kuufa u dirahayay, ogaada nafteedaan inkaga dooray reer Kuufaada ogaada bu ya. Anaa ma jeclayn bu leyahy Cabdullahi bin Mascuud iyo ragga lamidkaa inay majliskaga ay ka maqnaadaan. Faqara'tu calayhi waan ku akriyay bisuurata annisaai xataa ida ji'tu markaan imid ilaa hadihi alaayati, ilaa aan imid buu yidhi, fakayfa xaalum see buu noqonaya idaa ji'naa markaan la nimaano min kuli ummatin bishahiidin, mid ku markhaati furaya waa nebigeedii, waji'naa bika aan kula nimaan adiga nabiyullaahi Maxameda calaa haaulaai shahiidan, shahiidan xaalaa tahay mid ku markhaati furaya calaa haaulaai ummatulmuxamed. Qaala nebigu wuxuu yidhi bu xasbuka kaafigaga alana. Faltafatu ilayhi waan milicsay, fayan caynahu tadrifaan, labadii nebiga labadiisa ilmood waa iska shumaysaa waa ooya. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Warawa Daramiyu wakayru biasanidihim can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu anahu kana yaqul waxaa mid ugu qowla liabi Musa Alashcariyi radi allahu canhu: dakirnaa rabbana, war nabigeena xusi naxasuusi. Fayaqra'u wuu akrinayay cindahu agtiisa buu ku akrinahayay bu. Ragga dee Abu Musa Alashcari iyo ragga uu jeclaa weyey Sayd Cumar markaasoo maartay.
Wal aathaaru oo fi hadaa kusoo aroortay buu yidhi in qof kale laga dhegiso qiro wanaagsan kathiiratu macruufatun, waqad maata jamaacaatun baaba dhinteen min asaalixiina bisababa qira'ati man sa'aluuhu alqira'a. Qoladii qiradiis ay su-aasheen warnagu akri ay yidhahdeen, markay dhegeysteen kow baaba naf waayeen. Ya wallahu aclam. Waqad istaxaba waxay suneeyeen bacdu alculamaai, culamada bacdigeed, an yastaftixa inuu furfurto majlisa xadiisi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, xadiidka nebiga majliskiisa, ama an yustaftaxa in lagu furfurto majlis nabiy, majlisu xadiisi nabiy sal ly slam, oo wayuktama lagu khatibo biqira'ati qaari'in xasani sawt. An yustaftaxa in lagu furfurto biqira'ati qaari, wayuktama lagu khatimo biqira'ati qaari, qof qaari ah qiradiis, xasano sawti, sanadkiisuna uu wanaagsan yahay, ma shay uu akriyo tayasara fooda min alqur'aani kamid ah. Saas waa caado dadkii aimada ahaa ay lahaa jireen oo qaar badan ay samayn jireen. Maxaa yeele meesha dee qur'aanka lagu akrinayana ee barakadii iyo sakiinadii iyo xasilkii iyo khayrkii baa kusoo degay. Uma inahu yanbagii waxaa haboon bu lilqaari baa leeyahay fi hadihi lmawaadini baa leeyahay an yaqra'a inuu akriyo maa yaliiqu bilmajlis, majliskaa wixii u cunan mahaya oo yunaasibuhu wixii munaasab u ah inuu akriyo. Wa an takuna qira'atuhu, qiradiis inay ahaataa la sunanaya fi aayaati alkhawfi, khawfka aayaadkiisa, iyo waraja, aayaat raja, aayaadka rajaha iyo khawfka ku soo arooray, iyo walmawaaciidi, wacdigii aayadaha kusoo arooray, iyo watazhiidi fi dunya, addunyada iyo la iska zaahidiyay aayadaha kusoo arooray, iyo watarkiibi jeclaysiinta fi laakhirati, aakhira la isjeclaysiiyo, iyo wata'ahubi diyaar garowgii laha aakhiradii loo diyaar garoobo, iyo wa qasri lamali, hididiilkii oo la gaabiyo, iyo wa makaarim alakhlaaq, aayaadka kusoo arooray makaarim alakhlaaqa, aayaadka noocaasa inuu akriyo oo dee dadkii khashyada iyo ku xambaarahaya inay xadiidka nebiga ka faa'iideystaan. Sidoo kale niyada in ay hagaagsadaan majliskaa la joogo, niyadii niyo wanaagsan maaragtay ay la soo fadhiistaan. Faslun. Wayanbagii lilgaari, ruuxa akrinaya waxaa u haboon bu ida ibtadaa, marka uu bilaabahayo, min wasadi suura, suurad bilowgii dhexdeed, wasadkeed, oo waqafa uu ku istaago calaa gayri aakhirihaa, meelaan aakhirkeedii ahayn, an yabtadi'a. Matalan wuu ku joogsaday qofkiiba hadda qur-aankii akrisanayay, wuxuubu bilaabayaa wasad suura, suuraddii dhexdeediibu masalan ka bilaabay, ama wuxuuba ku istaagay calaa gayri aakhirihaayo, su un qur-aankii u akrisanayo is yiri aad sunna iyo ama aad wax tukatay ama hawlo aad qabsatid buu is yiri, meel dhexdaa buu ku joojiyey. Hadhowtana inuu an yabtadia inuu bilowdo min awalilkalaami almurtabidi bacduhu bibacdin uu ku xiran yahay. Masalan waad aragteen hadda suurat albaqara oo kale mithaal, suurat albaqara maxaa loogu bixiya? Waata dee qisat albaqaradii ka warramaysa reer banu Israa'iil. Aayadahaasu meel bay ka bilaabanayaan soo maha, meelna waa ku dhamaanaya. Masalan aayadaha dhexdeeda oo kale haddaad awal ku istaagtay ama qur'aanku uu ku joogay, aayadihii isku xirnaa kasoo bilow oo bilowga. May suuraddii o dhan, baqara o dhan lagu diri mahayo, intaan isku xiran oo dee qisadan ka warramaysa kasoo bilow. Sidoo kale waa suurat albaqara dhexdeedii markii lasii marahayo, markii aayadahan la dhaafo, nisaakum xartun lakum fatu xarta la dhaafo, maxaa la gelaya? Aayaad ka warramaya dee nikaaxi iyo noocaas oo xugum saas musalsal ah oo dhowr aayadood ay sii soconayso. Marka dhexdoodii oo kale marka hadduu istaago inuu aayadihii qisooyinkii ama xukumkii wada socday uu bilowgiisii kusoo noqdo, marka waxba laguma lahan, adigu ama juz raadsa ama xizib raadsa ama saas laguma. Wayanbagii waxaa haboon buyo lilqaari midka akrinaya ida ibtadaa hadduu bilaabayo min wasadi suurati oo waqafa wuu istaagay calaa gayri aakhiriha an yabtadi'a inuu bilaabo baa haboon min awalilkalaami murtabidu bacduhu bibacdi uu ku xiran yahay. Hadduu meeshii uu iska joogo ka bilowdana hadda ma aha inuu xurmo iyo ku dhacay, laakiin saatana haboon. Wa an laa yaqifa inuusan istaagin baa haboon calaa aakhiri lkalaami almurtabit, kalaamka isku xiran. Wa an yaqifa soo halkaa idinma dhigo.
Tan laa buu iska dhigay meesha, wax macnaha wax macnihi baa kharibaysa. Wa an yaqifa baa haboon inuu istaago calaa aakhiri lkalaami lmurtabit, hadduu meel ku joogsanayo qur'aankii kalaam isku xiran meel, masalan qisadaas oo kale markay dhammaato oo kale halkaa ku joogso. Walaa yatagayadu ma ku qeydnaanayo qofkaasu bilacshaari cushuryaalkii iyo wal ajzaai juziyaalkii. Masalan qur'aanku hadda haddii cashaar haddii loo qaybiyo 10 meelood, waa 10 meelood min 3 juz buu noqonaya, soo maha? Waxba taas ku qeydnaan mahayo, ama se ajzaadii ama wixii axzaabtii ama wixii maaragtay subacii oo kale ku qeydnaan mahayo. Fa inaha qad takunu inay ahaata arkaa fi wasadi lkalaami lmurtabi, marar badan juskii ama xisibkii waa kalaam isku xiran dhexdiisiibu ku jira. Kaljuzi aladi fi qawlihi tacala ku sugan bale walmuxsanaatu min annisa. Waxay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum. Ya waa hadal marka isku xiran, walmuxsanaatu min annisaai baa inka xaaraam ah. Wa fi qawlihi tacaala ku sugan wamaa ubari'u nafsii, maxay ku xintay? Waa qisadii dhamadeeda soo socotay nabiyullaahi Yuusuf iyo wamaa ubari'u nafsi ina nafs. Wa fi qawlihi tacaala ku sugan fama kana jawaaba qawmihi, iyo wa fi qawlihi tacaala waman yaqnud minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Waxay kasoo bilaabtay ya ayuha nabiyu qul azwaajika wabanaatika wanis. Wa fi qawlihi tacala ku sugan wama anzalna cala qawmihi min bacdihi min jundin min asamaai wama kuna munziliin, Xabiib Najaar iyo markii laga soo hadlayay. Wa fi qawlihi tacaala ku sugan ilayhi yuraddu cilmu saaca, iyana waa dhexdii. Wa fi qawlihi tacaala ku sugan wabadalahum sayi'aatu ma kasabuu, ma qan hadda midan hadda mee ah daawo macalimiintii wabadal lahum sayi'aatu oo ku jirta Zumar, juzna ma ahan, xizibna ma ahan, ma aha maxaa yeele xizibku soo ma ahan dhaaf maya, xizibku markii xagga dee loo sii dhaaf, marka xizibkiina lasoo dhaafiyey kulli nusqooyinka saas ma idin dhigaa. Ya waxaa laga yaaba inay iska sabqulqalim iyo tahay, maxaa yeele wabadal lahum sayi'aatu aayaddan wuxuu leeyahy suuratu Zumar bay ku jirta, soo sax maaha? Badal lahum sayi'aatu ma camalu waxaaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Marka halkaas xizibna maahan, juzna maahan, waa dee waxaa laga yaaba wax iska sabqulqalim inay tahay. Ya maya, hataa xizibna kama bilowdo, maxaa yeelay xizibka hadda meeshan ugu sokeeya suuraddan Zumar waxaaba ku jirta juzgii fama lababa ku jirta, xizibkii ugu soko maraya saafaad dhexdeedii bu ahaa xizibka u ah, kan kaloo ku xigana waa dee suuradda ka dambaysa. Ya wakadalika alaxzaabi xizibyaalkii baa lamid ah ka qawlihi tacaala wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat oo dhexdiiba ku jira, iyo wa qawlihi tacaala qul anubikum bikhayrin min dalikum oo suuratu Ali Cimraan isla waa dhexdii. Fakulu hada iyo washibihu buu yihi yanbagii waxaa haboon buu yidhi anlaa yubtadaa bihi inaan laga bilaabin, ama musama yubtadaa bihi walaa yuqafu caleyhi aan lagu joogsan, usan meelahaas ku joogsan. Fa inahu mutacalliqun kuwan waxay ku tacalluqsan yihin bima qablahu, walaa yaktarana yuusan kadsoomin bi qofkii bikasrati lfaaciliina dadka fara ahaya arrintaas farabadnaantooda lahu lima dukira oo min alquraa'i aladiina kuwaasoo laa yaraacuuna aan ilaalinay hadihi alaadaaba aan ilaalinin bi walaa yufakiruuna fi hadi lmacaani macaanidan aan ku fakerayn. Ko dhinacaas waxbay dadkaas saas samaynaya, ilaa anaku in badan maxaan la fiirsanaynaa juskii ama xisibkii. Marka waxaa habboon buu leeyahay imaamku markii masalan ba ajzaadan ama axzaabtan dhexda ku jirtoo kale uu qofkiiba rabo inuu qur'aankii ku joojiyo kale, wuxuu samayn karaa waxaa laga yaabaa macnahan wuxuu un ku joogsanayaa ama aayad ama laba ama saddex kabacdigeed soo intaan isku xiran, ilaa qur'aanka o dhan kulli macnihiisa iskuma wada xirna ama suuradda o dhan macnaheediiyo maogtahay wuu wadahayaa, markaasuu wadahayaa markuu saddexdaa ama aayadood ama afartaa aayadood uu dhameeyo.
Meeshaas ku joogsanaya bas. Fiiri haddeer waman yaqnut soo qabo, dee ummahaatulmu'miniinkii iyaa lala hadlaya soo maahan? Wax yar markii lasoo socdaba lagaba baxba ina almuslimiina iyo waa aayado caamaha lagala marta hadda iyo ka dardaarankii iyo lala hadlaya waa laga baxayba. Marka inuu aayaddaas ama labadaas ama saddex ama afarta ka dambaysa oo hadalkii isku xirnaa uu ku dhammaanahayo inuu ku daraa haboon. Waliyamtasil ha fartooma bima rawa alxaakim Abu Cabdillahi biisnaadi can Sayid iljaliil Alfudayl bin Ciyaad radi allahu canhu. Hadalkan waa hadal aad u qiimo badan. Qaala wuxuu yihi: laa tasawxish, ha cidlaysanin biduruqal huda liqilati ahliha, bi ehelkeedoo yaraaday. Waa wax maanta taagan. Qofku ma qof kasta wuxuu rabaa inuu ku xujaysto dadkii baa saasa samaynhayo, dadki baa saasa samaynhaya, ma xujay noqonaysa? Maalinka Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay risaalada kusoo dejiyey, koonkan waxaa joogo soo dad shareecada Islaamka kasoo wada horjeeda ma ahayn. Dadki baa samaynaya, ma socoto. Laa tasawxisha cidlaysa biduruqal hudaa liqilati ahliha, walaa taktarana, ha ku kadsoomi bikatrati alhaalikiin, dadka halaagsamaya farabadnidoodana ha ku kadsoomi biyi. Walaa yaduruka, yuusan ku dhibin bi qilatu saalikiina bi waddada xaqa dadka qaadaya buu yidhi yaraantooda. Ya mid waxaa la khayr beelaayo kuwan Yuhuudda ah gabay uf lahaa, gabar carabuhu shukaanso tagaa la yidhi. Markaasay tii orod naga tag, Yuhuud baa tahay, laangaab baa tahay, anoo carabaha ay shukaansanaysaa. Markaasuu yidhi waxay ii tiri buu yidhi dad yar baad ka dhalatay. Markaasaan wa shicir buu tiri, markaasa waxaa ku jirtay faqultu lahaa ina alkiraama qaliil cayaratnaa biana qaliilun faqultu lahaa ina alkiraama qaliil. Waxay igu ceebaysay inaan yar nahay bi, markaasa ana idhi bu ina alkiraama qaliilun, dadka kiraamta waaba yar yihin. Ya macna dadka waxa weeye hadda wadadii xaqa ahayd haya waa un yar yihi. Walihada macnaa qaalat alculamaau, culumadii waxay yidhaahdeen ama qaala alculamaau waxay yidhaahdeen qira'atu suuratin qasiira, suurad qasiira inuu akriya bikamaaliha afdalu, way ka fadli badanta min qira'ati suuratin dawiila, min qira'ati bacdi suuratin dawiila, suurad dheer bacdi kamida inuu akriyo suurad ka gaaban oo kaamil ah ama qadarkaas uu akriyay oo kale oo kaamil inuu akriyo. Fainahu qad yakfi, inuu qarsooma la arkaa alirtibaadu isku xirnaantay calaa bacdi innaas fi bacdi alaxwaal, in badan oo dadki way ka qarsoomaya. Waqad rawaa Ibn Abi Daawud, wuxuu wariyey biisnaadihi can Cabdillahi ibn Abi Hudayla taabiciy almacruufi radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen dadkii aimadaha ama culummadii yakrahuuna kuwii kada an yaqra'u inay akriyaan bacd alaayati wayatruku bacda ay ka tagaan, marka aayad dhexdeeda ay ku joogsadaan way kaha jireen buu yiri. Hadda markii ragga taabiciinta ay waaweyn ay yidhahdeen kaanuuda waa un asxaabtii raggii kasii waaweynaa taabiciinta waxay ula jeedaan. Faslun fi bacdi axwaalin tukrahu fiiha alqira'a. Wuxuu halkan ka sheegayaa axwaal la kahanahayo qiradii wax un caarida darteed. Iclam ogow bi ana qira'ata alqur'aani, qur'aankoo la akriya, maxbuubatun waa la jecel yahay cala alidlaaq ilaa fi axwaalin maksuusa mooyaane jaa sharcu sharcigii uu yimid binahyi nahyin cala alqira'ati fiiha axwaashaas sharcigu uu nahyi. Ama axwaasha la sheegayo waxaan ahayn qofkii hadduu taagan yahay iyo hadduu socdo iyo si xaalad uu kusugan yahaba qiradii waa maxbuuba markaas. Wa ana adkuru waan sheegaya maa xadarani alana bele oo minhaa axwaashaas kamida la kahanayo mukhtasaratan iyadoo lasoo gaabiy bixadfil adila, adiladina waa goynaya, fa inaha mashhuuratun bi. Fatukrahu lqira'atu baa la kahanaya fi xaali rukuuci wasujuud, qofku markuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay qiradii waa karaahiyo. Maxaa yeele markaa adkaar iyo duco iyo hawl baa loo diray. Markii nebigu alayhi salatu salaam waa laiga nahiyey buu yidhi inaan qur'aanka akriyo xadiidka Muslimka iyo inaanoo rukuucsan ama sujuudsan aan qur'aanka akriyo waa laiga nahiyey buu yidhi. Marka tasbiix iyo adkaar bay leeyihin lala imaanayo xilligaas iyo watashahudi ba leeyahay tashahudki fi xaali tashahud sidoo kale isna hadda atixiyaadkii iyo adciyadii baa lala imaanaya.
Iyo wakayrihaa ba saddexdaa qeyrkood oo min axwaali salawaat, min axwaali salaat, salaada axwaasheedii kamid a, siwa alqiyaam, qiyaamka wixii ka soo haray inta kale lala imaamayo, sida ictidaalkii iyo juluuskii bayna sidii kale. Maxaa yeele mid kasta adkaar baa lagu diray iyo hawl baa lagaa rabaa inaad la timaado. Watukrahu lqira'atu waa la kaanaya bima zaada cala alfaatixati wixii ka ziyatan lilma'muumi fi salaati aljahriya. Sidoo kale qiradii baa la kahanaya wixii faatixada ka ziyaadsan lilma'muumi fi salaati aljahriya, salaadii jahriyada. Maxaa yeele waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, soo sala soomaanan marin. Qur'aan ka dhegeyso faatixada iyada waa laga maarmaan, qof kasta waa laga rabaa. Markaad faatixadii akrisid dhegeyso qur'aankii kale. Idaa samica marka uu maqlaya qira'at alimaam, imaamka qiradiisi, maxaa ku baxay? Sufuuftii iyo dadkii baa fara badan, qiradii maba maqli karta adigii. Intaa iska aamusnaa laheed waa akrisanaysa, lakin haddaad qiradii maqlaysid ma akrinaysid. Watukrahu waxaa kaloo la kahanahayaa xaalat alqucuudi baa qiradii la kahanaya cala alkhalaa'i markuu musqushii qofku ku fadhiyo. Wa fi xaalati nucaas, gamaanyada xaaladeedi, waa qofku doonayo waa gamaanyoonaya, dee qur'aankiiba ba laga inuu khaldee moogta oo iska kharbudo. Wakada waxaa lamid ida istacjama caleyhi qur'aanu, qur'aanku markuu ku istaago, inta caajiskii wax laga yaabo inuu ka batay ama suu inta baa qur'aankiiba ku istaago oo akrin soo mararka qaarkood carabkiiba uu ku dhaqaaqi weynahayo, markaas waa karaahiyo. Ya xadulmalal qofku inuu isgaarsiiya lama rabe moogta. Wakada fi xaalati alkhudbati bi khudbada xaaladeedii buu karaahiye yahay liman yasmacuhaa ruuxii maqlay. Madaahibta kale qaar badan markii la fiiriyo xaaladan waaba xaaraan bayba ka cabireen xaalat lkhudbada, ma ogola qofkii khudbadii maqlayay. Walaa tukrahu karaahiye maahan bu liman lam yasmacha ruuxaan maqlay. Aad bu masalan imaamkii uga fog yahay ama codkiisiibaa daciifa, ma maqli karta adiga, waxba ma maqlay. Adkaar iyo waa la imaan kartaa, qur'aankii akrintiisi baa la imaan kartaa waka. Walaa tukrahu liman lam yasmacha bal tustaxabu, waa la sunaynaya markaasuu yiri intuu wax kale ku mashquuli lahaa. Hada huwa almukhtaaru saxiix wey. Wajaa can Daawusin waxaa ka karaahatu hada, oo Daawus wuxuu leey marba haddii khudbadii hadduuba una og yahay inuu khudbadiiba la akrinahayo iska aamusanaadu leeyahay, dhag raariciyo ama ha maqlay maysa maqlayn. Wa can Ibrahim Naqici waxaa laga wariyay cadamulkaraahati. Yajuuzu waxaa banaan an yujmaca bayna kalaamihima in lagu jamciyo bima qulna, oo la yidhahdo marka Daawus uu sheegayo kahanayana waa markuu khudbadii maqlahayay, marka Ibrahim Naqaci uu leeyahay karaahiye maahana waa markuusan maqlayn, bima qulnaa biyo kama dakarna sida kama dakaro asxaabuna sida ay u sheegeen. Marka hadda halkan maxaa laga qaadanaya? Qiradii axwaashan hadda un lasoo sheegay maahane, mar kale qofku xaalad kasta hameen iyo maalin waktiga uu joogaba qofku inuu akrisan karo. Maalin baan wakti aan Kenyadaas joogay baan waxaan tegay Garis, masaajid baan inta kusoo tukanaya meel hortiisa mid baa saa loogu xilqeeyo geedka hoostiisiibuu dadka u fadhiyaa. Waa oday dhalinyaroobay, waa markaan iska waxaysbay iska midhaa awrta ku xariirsaday. Nin baa marka wuxuu weydiiyey shiika, wuxuu yidhi dadka anagaa reer baadiyaha ah, anigu baadiyahana deganahay buu yidhi, dhaqan baan lahayn markii abaartu dhacdo oo roob kunaga dib dhaco inta isku nimaano oo qur'aan akrisano oo sadaqa la baxno, waxaa caado joogta ahayd in Ilaahay un roobna siiyo na waraabiyo. War waxaas waa bidco yiri, bakti baa samay jirtay. Markaasaa waxaan iri markuu hadalkii dhamaystay, adeer waxaan ku weydiinayaa haddeer in aan markuu halkan fadhino inaan qur-aanka akristo ma la ii diidaya? Maya. Haye, saan unu waday haddaan jamco ku aksano maya, haddaan keligii akrisan maya, haddaan maaragtay saas war saan u waday baa iri. Haye, ninkaan hadda muxuu kaloo sheegay? Waa isku nimid buu yiri. Waa middaa hadda haye iilaheed baa iga koobinaysay oon isku waafaqnay. Ma munkar bay sameeyeen? Ilaahay kalaamkiisii bay ugu tawasuleen oo qur'aankii bay akriseen, ilaahayna waa ku waraabiyey. Wixii baa marka iska baraanbaray.
Haddeer waa isla waafaqnay haddaan haddeer anaku halkan wada fadhina inaan qur-aanka wada akrino, dadkanuna waa isku yimaadeen, qur-aankii bayna akristeen. Maxay kaloo dhib hoosameeyey? Waa un dadki marka waa wax un dad la yiri un maaragtay islaamka un hala dabagediye maaragtay. Waa kuwaas hadda waxay dhaleen maanta waa arkaynaa, soo maha? Ya la waxaan isqarxinhaya iyo waxaan haba qar iska tuurahaya wax maanta bilowda ma waa waxaan, waa wax ummadan 30 sano, 40 sano, 50 sano ay kusoo gurahayeen, kusoo dhurahayeen. Wixii baa maanta mirahoodii la gurtay, beertii baa u bislaatay. Waa arkayna haddeer kuwii waxaan keenay in badan oo kamida oo wixii un ka baaqaya inay meelay galaan la-yihiin, qaarna iyakii ay laayeen. Ya oo waxay abuurahayeena moogta. Walaa tukrahu lqira'atu, qiradii karaahiye mahan bi fi dawaafi bi hada madhabuna wabihi qaala aktaru lculamaa saas yidhahan. Waxakaahu Ibnu Mundir baa sheegay, can Cadaa'in buu ka sheegay, wa Mujaahid buu ka sheegay, wa Ibnu Mubaarak, Cabdullah bin Mubaarak, wa Abi Thawrin buu ka sheegay, wa asxaab ra'yi baa leeyahay qoladii xanafiyadii iyo kuufiyiintii. Waxakaa wuu xikaayay can Xasan Albisriyi, waxukiya dhe waxaa la xikaayay can Xasan Albisriyi iyo waqayr iyo wa Curwata ibnu Zubayr iyo wamalikum karaahatu lqira'ati fi dawaaf. Dhowrkaa imaam waxay yidhaahdeen dawaafkii de waa karaahiyo, wa saxiixu alawal wey, oo iyaku waxay leeyihiin adciyada iyo soo aroortay iyo keliyaha iskaga taagnaado. Waqad taqadama, wuu soo hormaray bayaanu likhtilaafi fi lqira'ati bale fi lxamaam, xamaamka markuu qofku ku jiro qiradii qaarna dee aimada inay karaahiye leeyihiin iyo qaarkii kalena waa soo maray shalay. Iyo wa fi dariiqi markuu wadadii marhayay, iyo wa fi man famuhu najisun, ruuxa afkiisa uu najaasada yahay. Saddexdaa qolaaba way soo hormartay. Faslun wa min albidaci lmunkara, waxaa kamida buu yihi bidcooyinka munkarkaa buu yidhi, munkara oo la inkiro fi lqiraa'ati, qirada fiigeedana bidacda ku ah, maa yafcalu waxay falahayaan jahalatu lmusaliin, kuwa tukanaya kuwada jaahiliinta ahu, binaasi dadka weliba tujinaya buu yidhi, fi taraawiix oo min qira'ati suurati alancaam fi rakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysa, fi leylati saabica, hameenka toddobaad, muctaqidiina iyakoo ictiqaadinaya annahaa mustaxabatun inay yihiin. Mid annakana soo gaarta dhaqankaanu maaha. Suurat lancaam oo dhan baa hal ragca la akrinaya, dee keligeed baaba juz ka badan soo maha suurat lancaam, waana hal ragco waa la gooye qoladaas. Muctaqidiina annahaa mustaxaba, horta halkaa dhib baa ka yimid, waxaan mustaxab ahayn bay mustaxab u arkeen. Fayajmacuuna way kulminayaan umuuran munkara, minhaa waxaa kamid ah ictiqaaduhaa, ictiqaadinteedi mustaxaba ay u ictiqaadiyeen. Wa minhaa waxaa kamid ah iihaamul cawaam, cawaamti lagu wahmigeliyo dalika sunanimadaas. Wa minhaa waxaa kamid ah tadwiilu ragcati thaniya cala alulaa laga dheereeyo. Ilaa sunaduna maxay ahayd? Laba ragca matala haddaad tukanaysid, midda hore xoogaa qiradeeda dheere, waa cagsi bay ka dhigeen. Wa inama sunatu waxa weye tadwiil lulaa. Wa minhaa waxaa kamid ah tadwiil cala alma'muumiina lagu dheereeyo. Wa minhaa waxaa kamid ah hadramatu lqiraa, qiradii oo la torojiyo, aad loo dedejiyo. Wa minhaa waxaa kamid ah almubaalaqatu, xeel dheeraansho, fi takfiifi ragcati qablahaa, ragcooyinka ka horreeyay in lasoo fudayo. Ilaa tii dambe waxaa sugaysa, ma og tahay, suurat lancaami kuwii hore in lasoo baabi'iyo. Wa min albidaci lmushaabahati baa leeyahay lihadihi midatan waxa shabahaya waxaa kamid a qira'atu bacdi jahalatin, dadka a'imada bacdi kami jahaladooda bacdi kamid a qirada ay akrinayaan fi subxi, waxay akrinayaan yowma aljumcati sajdatan bay akrinayaan gayra sajdati aliflam mim, aliflam mim tanziil, suurad aan ahayn, qaasidan isagoo uqasay dalika arrintaas, oo waxay moodeen arrinta meesha sujuud in laga rabo, suurad kale marka aadaya bule. Matalan hadduu rabo kale wuxuu aadhayaa oo kale suurat alcalaq oo kale ayuu aadahaya, ama suurat najmi oo kale ayuu aadahaya, waka suuradahaas ayuu aadahaya halkaas. Anuhuna ma aha, waa sunadee nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma aqoon miya in suurado kale inay ku jiraan qur'aanka oo sajda ay ku jirta? Ma uusan aadin, tanuu daa'im. Wa inama sunatu waxa weeye buu yihi qira'atu aliflam mim tanziil fi rakcati lula wahala tabalaha fi thaniya. Faslun fi masaa'ila gariiba tadcu lxaajatu ilayha, masaa'il gariib ah buu yiri oo xaajada iyo dantu ay u yeerayso masaa-isha in la isku baraarujo. Minhaa waxaa kamid ah anahu ida kaana yaqra'u, hadduu akrinahayo, facarada lahu riixun baa usoo banbaxday, qofkii dhuuxsa iyo waxbaa qabatay, fayanbaqii waxaa haboon buy an yumsika can ilqira'ati inuu ka haysto xataa yatakamala khuruujaha, ilaa uu kaamil noqdo, uma yacuudu ila alqira'ati buu unoqonaya.
Kada rawaahu, saasuu wariyay Ibn Abi Daawud wakayruhu can Cadayn ay ka wariyeen, wahuwa adabun xasanun buu ko. Wa minhaa waxaa kamid ah anahu idaa tataa'aba bale markuu halaaqoodo, amsaka can ilqira'ati, wuu ka joogsanayaa, xataa yanqadi tataa'ubu, halaaqadaas ilaa ay dhammaato go'do, uma yaqra' wuu akrinaya. Qaala Mujaahidun wuxuu yihi wahuwa xasanun, saas Imaam Mujaahid baa isna maarta laga soo faqaalahu Mujaahidun bidiniga qaalahu miya ha saasaa sii wahuwa xasanun markaas imaamka uu wato Imaam Nawawi. Wayadul caleyh waxaa kutusinaya ma habata can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal lla alay slam: ida tafaa'aba axadukum, axadkiin hadduu halaaqoodo, falyumsik biyadihi, ha ku qabta, calaa fami, qof afki haya muxuuba akrin karaa markaas, qiradii buba halaynahaya markaas moogta, fa ina shaydaana yadkhulu, wuu gelaya. Rawaahu Muslim. Wa minhaa waxaa kamida waxyaalahaas aan laisku baraarujinay masaaisha qariibkaa bu yidhi anahu idaa qara'a markuu akriyo qowl Allahi caza wajal: waqaalat ilyahuudu waxay yidhahan Cusayr ibn Allah, waqaalat inasaarana waxay yidhahan Almasiixu ibn Allah, waqaalat ilyahuudu waxay yidhahan yadullahi maqluulatun qul aydihim walcunuu bima qaaluu ba ilahay, waqaaluu waxay yidhahan ittakhada araxmaanu waladan, qoladii dee nasaaradii iyo wanaxwu dalika, aayadahaas wixii lamida oo min alaayaat, yanbagii waxaa haboon an yakfada bihaa biqiraa'atihaa, inuu hoos ugu dhigo sawtahu sawtkiisa. Kada qaala Ibrahim Nakaci saas yiri radiallahu canhu, kada kaana Ibrahim Nakaci saasuu ahaa radiallahu canhu yafcalu mid fala, sidaas ayuu samay jiray, hoos buu ugu dhigi jiray. Wa minhaa waxaa kamid ma rawaahu Ibn Abi Daawud balay biisnaadin daciifin can ishacbiyi anahu qiila lahu, waxaa loo yidhi: ida qara'a alinsaanu markuu akriyo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu alayhi wasalimu tasliiman, yusalli cala nabiy sala la alay slam ku salinaya? Qaala nacam buu yidhi shacbi. Wa minhaa waxaa kamid anahu yustaxabu lahu, waxaa loo sunaya an yaquula inuu yihahda ma rawaahu Abu Hurayrata wuxuu wariyey radiallahu canhu can nabi sal ly slam anahu nabigu qaala wuxuu man qara'a ruuxii akriya watini wazaytuun faqaala yidhahda alaysa allahu biaxkami alxaakimiin falyaqul ha yidhahda bala wa ana cala dalika min ashaahidiin. Rawahu Abu Dawud watirmidiy biisnaadi daciifin can rajulin caraabiyin can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Qaala Tirmidiy hada alxadiis inama yurwa, waa la wariya bihada isnaad can alcaraabiy can Abi Hurayrata. Qaala wuxuu walaa yusama, acraabigaas lama magacaabin, halkaas dee ducfigii uga yimid. Warawa Ibn Abi Dawud wakayruhu fi hada alxadiisi ziyadatan cala riwaayati Abi Dawud watirmidiy, wuxuu sii ziyaadiyey waman qara'a ruuxii akriya aakhira laa uqsimu biyawmi alqiyaama, suuraddaas suurat lqiyaama aakhirkeeda ruuxii akriya, aakhirkeeda muxuu yahay? Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta falyaqul ha yidhahda balaa wa ana ashhadu, ana saasaan qiraya. Waman qara'a ruuxii akriya fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun falyaqul ha yidhahda aamantu billah. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey wabn Zubayr wa Abi Musa Alashcariyi radi allahu canhum anahum kaanuu inay ahayn idaa qara'a axadu markuu akriya sabix isma rabbika alaclaa qaala wuxuu ku qoliyey subxaana rabiya subxaana rabiya alaclaa saas. Wa can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey anahu kaana yaqulu fiiha inuu ku qoliyey subxaana rabiya alaclaa halaata maraatin, saddex jeer baa u celcelinayey. Dee waa tii dee nebigu yiri markay suuraddan soo degto sabix isma rabbika alaclaa ijcaluhaa fi sujuud, markay fasabix bismi rabbika alcadiim markay soo degtayna ijcaluhaa fi rukuuci ka bari kaso rukuucdina waxaa laleeyahy subxaana rabiya alcadiim, sujuudina waxaa laleeyahy subxaana rabiya alaclaa. Wacan Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu anahu sallaa wuu tukaday faqara wuu akriyay aakhira suurati Bani Israa'iil buu akriyey suuraddaas suurat Isra ama suuratu Bani Israa'iilna waa labada magacba. Uma qaala wuxuu yihi alxamdu lilahi aladi lam yatakid walad, ilaah waxaa mahad iskale biyo aan walad yeelan buyi. Waqul alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbir, waagta aakhirkeeda ku jirta. Waqad nasa bacdu asxaabina waxay caddeeyeen calaa ana yustaxabu la sunaynayo in yuqaala in la yidhahda fi salaati ma qadamna fi xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu fi suwari salaat, saddex